My fellow Americans, on Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan, that killed the emir of Al Qaeda, Ayman al Zawahiri.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri duqeyn ka dhacday dalka Afghanistan. Diyuurad aan duuliyo lahayn ayaa lagu bartilmaameysaday al-Zawahiri, waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay si weyn ay usoo abaabuleen sirdoonka Maraykanka ee ku sugan caasimadda Kaabul. Biden waxa uu shaaca ka qaaday in al-Zawahiri uu isagu ka shaqeeyey dilka iyo sidoo kale xadgudubyada loo geysanayo muwaadiniin Maraykana iyo sidoo kale kuwa caalamka ku nool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaaladda hadda ay xaqiiqowday. Hadalkiisa waxa uu ku daray in cidda bixisay amarkii ugu dambeeyey ee fulinta duqeyntaasi isaga uu ahaa, waxaana la bartilmaameysaday, ayuu yidhi, hogaamiyaha Alqaacida oo da-diisu 71 jir ahayd. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray Biden in qoyskiisu ay kula sugnaayeen gurigii duqeyntu ay ka dhacday, balse iyagu wax dhibaataa ma soo gaarin, ayuu yidhi, keliya isaga ayaa lagu dilay. Biden sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in al-Zawahiri uu ahaa caqligii ka dambeeyey weerarkii lagu qarxiyey ee ismidaamin markabkii Maraykanka ee USS Cole ee magaalada Cadan ku sugnaa bishii Oktoobar ee 2000.
For decades, he was the mastermind behind attacks against Americans, including the bombing of the USS Cole in 2000, which killed 17 American sailors and wounded dozens more.
Biden waxa uu sheegay muhiim ma ahan in aad dhuumato, dowladda Maraykanka way ku heli doontaa, wayna ku soo saari doontaa, ayuu yidhi. Ma ka labalabeyn doona, ayuu yidhi, in aan difaacno shacabkeeni. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee dalkaasi Afghanistanna waxa uu xaqiijiyey jiritaanka duqeyntaasi oo ka dhacday magaalada Kaabul, waxaana uu ku tilmaamay xadgudub loo geysanayo mabaadi'da caalamiga ah ee waddankaasi Afghanistan duqeyn iyagu aysan ogeyn oo lagu qaaday. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in tijaabooyinka noocaasi oo kale ah ee fashilmay 20kii sano ee lasoo dhaafay ay aad ay hadda ay usoo laabanayaan, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay mucaaradsan yihiin danaha Maraykanka ee Afghanistan kaga aadan. Ayman al Zawahiri ayaa hogaanka Alqaacida waxa uu kala wareegay Osama bin Laden oo ciidamo si gaar ah u tababaran Maraykanka ay bishii May 2011kii ay dileen. Ayman al Zawahiri waa caqliga ideolojiyadda ee ururka Alqaacida. Waxaa la xiray 80-meeyadii. Waxa uu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqyo islaami oo xag jir ah oo ka dhaqdhaqaaqaysay waddankaasi Masar. Markii la soo daayay waxa uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo kale oo argagixiso caalami ah. Al-Zawahiri ayaa waxa uu tegay waddankaasi Afghanistan isaga oo kula biiray Osama bin Laden ururkaasi Alqaacida, iyagoo si wada jir ah u shaaciyay dagaalka ka dhanka dowladda Maraykanka. Waxa ay isla abaabuleen, ayaa la yidhi, weeraradii 11kii Sebtembar ee 2001dii. Arrintaasi oo ay jirto, Bin Laden markii la dilay waxaa xilkii kala wareegay al-Zawahiri, balse waxa uu ahaa shakhsi ka fog, ayaa layidhi, dhinacii warbaahinta amaba soo duuba muuqaalo. Keliya waxa uu ahaa mid fariimo soo dira uun. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya xalay u shaacisay geerida al-Zawahiri oo ay ku tilmaantay guul u soo hoyatay caalamka. Waxa ay tilmaantay sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin in dalka Afghanistan oo ay iyagu ay ka baxeen in ay gabaad ay ka dhigtaan kuwa loogu doondoonista badan yahay caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ay bartilmaameysan doonaan cid weliba oo iyadu isku dayda in ay dhibaatayso danaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba Ayman Maxamed Rabiic Maxamed bin Ibraahim al Axmedi al-Zawahiri ayaa waxa uu dhashay 19kii Juun 1951kii. Waxa uu ku dhashay caasimadda Masar ee Qaahira. Qoys si aada looga yaqaana waddankaasi Masar ayuu ka soo jeedaa oo iyagu ku caanbaxay waxbarashada dhinaca culuumta sharciga, aadaabta, siyaasadda iyo sidoo kale caafimaadka. Awowgiisa marka lasoo hadal qaado, Sheekh Maxamed al-Zawahiri, waxa uu ahaa nin hogaaminayay Jaamac al Azhar intii u dhexaysay 1930kii ilaa iyo 1935tii. Awowgiisa dhinaca hooyo, Doctor Cabdulwahaab Cazaam, waxa uu ahaa macalin aadaabta dhinaca bari iyo sidoo kale camiidka kuliyadda aadaabta. Waxa uu dhowr jeer uu ka soo shaqeeyey xilal kala duwan oo waddankaasi ah.
Waxa uu soo noqday guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Qaahira, safiirka Masar ee Bakistan, Sacuudiga iyo Yemen. Azawaahiri ayaa isaga waxa uu ku soo bartay iskuullada ku yaala waddankaasi Masar, waxaana markii dambe uu ku biiray kuliyadda caafimaadka ee Al Cayni ee Jaamacadda Alqaahira ee dalkaasi Masar, taa uu ka qalinjabiyey 1974-kii. Waxa uu helay darajo sare, waxaana darajada master digriga uu ka qaatay dhinaca qaliinada guud 1978-dii, waana qof si aada ugu hadli jiray luuqadda Ingiriiska. Sanadkii xigay waxaa la tilmaamay in uu isagu uu guursaday mid ka mid ah gabarh jaamacadda kala baxday oo iyaduna wax ka baranaysay Jaamacadda Qaahira kuliyadda aadaabta, waxaana sidoo kale ay u dhashay afar gabdhood iyo hal wiil. Azawaahiri ayaa tan iyo yaraantiisa waxa uu ahaa qof si aadah ay ugu weyneyd fikradaha xag jirka ee islaamiga ah. Sidoo kale waxa uu saameyn weyna uu ku lahaa fikradaha kooxda Ikhwaan Almuslimiin ee lixdameeyadii soo ifbaxday. Waxa uu ku biiray kooxda Jamaacat Al Jihaad ee dalkaasi Masar ee la aasaasay 1973-dii. Usaama bin Laadin ayay halkaa isku barteen, iyaga oo aasaasay ururka Al Qaacida oo iyagu lagu daray ama ururkaasi loo aqoonsaday mid argagixiso caalami ah 1998-dii. Al-Zawahiri ayaa isaga waxa uu markii dambe uu kula qanacay hogaamiyihii ururka Alqaacida ee la dilay, Usaama bin Laadin, dagaalka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Mareykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.